Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeena aan uga hadlaynay xaaladda caalamka oo aad ka daawataan Shacabka Tube. Waxaana aalaba aynu kusoo qaadanaa qodobada ugu waaweyn ee markaasi taagan. Xuutiyiinta ayaa gantaallo ku weeraray dhulka ay Yuhuuddu maamulayaan, iyadoo lasoo sheegayo kala carar xoogan in uu ka dhacay Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Haddaba hubkaasi lagu tuuray dhulka Yuhuuddu ay maamulaan, maxaa khasaare ah oo uu geystay? Warbaahinta caalamka iyo warbixinada ay ka qorayaan ayaan ku dul istaagi doonaa. Falastiiniyiintu weli waxay wajahayaan xaalad aad u adag oo nololeed. Dad badan ayaana waxa ay qarka u saaran yihiin in ay gaajo usii geeriyoodaan. Ruushka iyo Shiinaha iskaashi cusub ayay sameynayaan. Tubooyin saliidda ka soo qaada dhinaca Ruushka oo keenaya dhinaca China ayaana si deg deg ah loo hirgelinayaa. Sidoo kalena barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa guud ahaanba marka la fiiriyo xaalka Israel, duqeymo ayay ka geysatay koonfurta Lubnaan, duqeymahaasi oo la sheegayo in khasaare xoogan ay geysteen. Qalab sirdoon oo Turkiga uu geeyey garoonka diyaaradaha ee Dimishiqna durbadiiba waxaa duqeyn ku burburisay Israel. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno. Kooxda Xuutiyiinta ayaa la ogaaday in ay weeraro gantaalo ah ku qaadeen gudaha Israa'iil, iyadoo lagu qasbay malaayiin qof oo Israa'iiliyiin ah in ay hurdada ka salalaan oo ay meel allaala iyo meesha naftooda ay ku badbaadsan karaan ay la galaan, iyadoona gantaalada la sheegay inay intooda badan ku dhaceen bartilmaameedka ay ugu talagaleen kooxdan Xuutiyiinta. Waxaana la xaqiijiyey in khasaare xooggan oo hantiyadeed mid u badan ay geysteen gantaalada. Haddaba raadeerka difaaca gantaalada ee Israa'iil ayaa mar kale inuu guuldaraystay ay u muuqataa, kadib markii ay Xuutiyiintu bartilmaameedkooda saxda ah gaareen. Gantaaladan oo laga tuuray gudaha dalka Yemen ayaa la sheegay in ay kasii warqabeen sirdoonka Yuhuudda in ay weerar kala kulmi karaan Xuutiyiinta, laakiin way awoodi waayeen in raadeeradooda gantaalada inay qabtaan loogu talagalay ay arrintan ka jawaabaan. Haddaba waxaa la sheegay marka gantaaladan ay tuurayeen kooxda Xuutiyiinta in guud ahaanba waddanka Yemen aada looga dabaaldegayay dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, munaasabada waaweynna ay ka dhacayeen Sanca iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddankaasi, oo xalay si weyn looga dareemay u dabaaldega dhalashada nabigeena suuban Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba daawadayaal, marka waxay kusoo beegeenba munaasabadan farxadda badan iyo weliba in ay aargoosi u sameeyaan dadka Falastiiniyiinta ah ee dhibaatooyinka kala duwan wajahaya. Dhowr jeer oo hore ayaa Xuutiyiintu ay weeraro qaadeen, laakiin weerarkan waxa uu kusoo beegmay xilli maalmo ka hor la dilay ra-iisul wasaarahoodii iyo golahoodii wasiirada xubno ka mid a, islamarkaana dilka la dilay uu ahaa aargoosi ay sheegeen Maraykanka iyo Yuhuudda in loo aargudayo weerarada ay Xuutiyiintu ka geystaan dhinaca dhulka ay Yuhuudda maamulaan iyo garabsiintooda Muslimiinta Falastiiniyiinta. Haddaba dhinaca warbaahinta Israa'iil faahfaahin kamaysan bixin khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhacay, waxayna ka gaabsadeen in arrintan ay si rasmi ah uga hadlaan. Dhinaca kalena iskaashi xooggan ayaa waxa uu dhex marayaa Shiinaha iyo Ruushka, iyadoo tubooyin shidaalka soo qaada si deg deg ah looga keeni doono dhinaca Ruushka oo loo geyn doono dhinaca iyo weliba waddanka China. Ruushka ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay ogolaanshiyihiisa hirgelinta mashruuc aan caadi ahayn oo lacago fara badan ay ku bixi doonaan oo gaaska dabiiciga ah uu ku gaarsiinayo dhulka Shiinaha. Waxaana la dhisi doonaa, sida uu sheegay, dhuumo waaweyn oo Ruushka toos uga imaanaya, islamarkaana gudaha u galaya Shiinaha. Islamarkaana waxaa sidoo kale ay sheegeen in tani isbeddel caalami ah iyo iskaashiga labada dhinac u dhexeeyaba wax badan ay ka tari doonto. Sida ay baahisay warbaahinta RT ee laga leeyahay Ruushka, waxaa mashruucan ku bixi doona lacago aad u tiro badan, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay in iskaashiga u dhexeeya labada dhinac Uu cirkaas sii aado, islamarkaana iskaashigan uusan noqon mid si dheeldheel ah hoos loogu dhigo. Haddaba waxaa la sheegay in isbeddelkan sabab uu u yahay booqashadii madaxweynaha Ruushka uu ku tegay dhinaca iyo weliba gudaha waddanka Shiinaha, dhoolatuskii shalay lagu soo bandhigay hubka nuclearka gudaha waddanka Shiinaha iyo fariimihii diblomaasiyadeed iyo kuwii military ee loo diray dhinaca Yahuudda, Maraykanka iyo guud ahaanba reer galbeedka. Haddaba Vladimir Putin wuxuu u muuqdaa in si dhab ah uu u wajahayo saaxiibkiis Xi Jinping in uu ka garabsiiyo wax kasta. Shalay waxa uu ka ballan qaaday goobtii lagu soo bandhigayay awoodda hubka nuclearka ee Shiinaha in uu ka caawin doono Shiinaha in ay noqoto super power ama awoodda ugu weyn ee dunida ee xagga militariga, oo Maraykanka in laga soo wareejiyo la doonayo. Dhinaca kale haddii aynu eegno, daawadayaal, waxaa la duqeeyey gudaha waddanka Suuriya garoonka diyaaradeed ee Dimashaq ku yaala, kadib markii qalab military oo sirdoon halkaasi ay geeyeen dhinaca dowladda Turkiga oo loogu talagalay in lala socdo dhaqdhaqaaqa Israel. Laakiin Israel saacado kadib markii qalabkan lagu rakibay gudaha garoonkan weyn ee ku yaala Dimashaq, durbadii waxay la beegsadeen gantaallo, waxaana la sheegay in ay burburiyeen qalabkan, iyadoo guud ahaanba qalabkaasi uu burburay. Lama yaqaano qaabka ay ku ogaadeen dowladdan qalabkan iyo halka uu yaallo iyo cidda keentay iyo goorta la dhameeyey xirxiristiisaba. Laakiin Suuriyaanku hadda waxay dhibano u yihiin Yuhuudda, oo waxaa muuqata dhowr jeer oo hore in ay diyaaradaha Israel duqeymo ka geysteen meelo halis ah oo amniga waddanka Suuriya muhiim u ah, oo madaxtooyada goobo ku dhow ay ka mid ahaayeen, islamarkaana madaxweynaha waddankaasi ay doonayeen inay qaarijiyaan, hase ahaatee Ilaahay uu ka badbaadiyey. Xogayaha difaaca Maraykankana Pete Hegseth ayaa maanta shaaca ka qaaday in Trump uu amray waaxa difaaca Maraykanka ee Pentagonka inay diyaariyaan qorshe lagu xakameynayo Ruushka iyo Shiinaha iskaashigooda sii xoogeysanaya. Trump ayaana shalay waxa uu ka jawaabay dhoolatuskii lagu sameeyey Beijing, isaga oo shaaca ka qaaday in ay hayaan dhammaan xog kasta oo ku saabsan shirqoolada ka dhanka ah dowladda Maraykanka ee halkaasi laga abaabulayo, in si dhow ay ula socdaan. In Pentagonka uu ka dalbado xiriirka Shiinaha iyo Ruushka in hoos loo dhigo oo khatartooda laga hortago ayaa muujinaysa in dowladda Maraykanka walaac gaara ay ka qabto xaaladda hadda taagan, islamarkaana dowladda Maraykanka ay mar kasta ay filan karto colaad kaga timaada dhinaca dowladaha Ruushka, Shiinaha, maamulka Kuuriyada Waqooyi iyo weliba dhinaca Dayib Rajab Erdogan ee Turkiga iyo xulafo kale oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Indiya oo halkaasi joogay, kuwaasi oo dhammaantoodba qaabka Maraykanka uu wax ku wada aan ku qanacsanayn, una arka in Maraykanka haddii aan laga hortegin khatar weyn oo dunida kusoo wajahan uu hordhac u yahay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Shacabka Tube. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Lasii wadaaga muuqaalkan asxaabtaada kale. Mahadsanideen.